Cashuurtii dhul la hoos geysatay dhammaan magaalooyinka Habar Jecliyo Arab degan yihiine. Arab waxaa lagu yidhahdaa markay Balligubadle soo hadal qaadaan n alla waa magaaladii xoraynta, alla waa magaaladii halganka, waa magaaladii halganka. Wax allo wax loo hayaana balaayo waa tii laga qaadaa. Macal kastamkoodii waa la soo arbuda, macal kastamkoodii waa la soo arbuday. Haddana wataa ilaa iyo maydkii in loo kala abtiriyo lala maraayo. Cid hadal haysa ninkii Arab Shixishaxaaq haba yaraatee ma jirto. Waanigii hore idinku yidhi brofaylada waxaa lasoo dhigtay Adna Aadan iyo ina Jirde iyo rakaab noocana baa lasoo dhigtay. Iyo odaygan Cabdillahi Dara walba iminkana brofaylka u yaalla. Macnuhu maaha inay Arab jecel yihiin ama wax u wadaan, waxay tusayaan brofaylkay kula halgamayaan sidii Habar Jeclo. Balligubadle marka la waa risqiismi alle, waa magaaladii halgankee, waa magaaladii halganka. Laakiin halgankee, halgankee, Allah Allah Allah, halgankee, maadaa halgan ka warrama, halgan iiga warrama. Waayahay, maantana waxaa la marayaa in ilaa iyo maydkii loo kala abtiriyo. Qofka runta u sheega waxaan allawniyo ninku munaafaqsanaa. Ree maxaad munaafaqada ku fali? Ne maxaad reer Shixishaaq isugu diraysaa? Reer Shixishaxaaq macnuu maaha inuu Shixishaxaaq rabo ama wax ku falayo ama wax ka galeen. Balaayo waa tii laga qaadaa, laakiin awrkuu ku kacsanaya. Maalintaa kaarka ayaa ka soo galay, dabeedna reer Shixishaxaaq, reer Shixishaxaaq buu kugu celcelinaya. Waayahay, n haddaad aragto iyagoo reeraha kale, Habar Jeclo, Arab, Ayuub, dadkan ku sheegaya reer Shixishaxaaqa xalaasha, Garxaajis ayaa soo hamaansaday oo ay u uruursanayaan reeraha yaryar, ay reerahan ay doonay. Adigu waa dadaa bayuuso wadadeen, adigu waa dad dulmanayaala oo xaraysan. Balaaba ilaa Habar Jecle lala gaadhay annagaa idin quudinaba, oo tijaarta ugu badan leh, oo qaadwalaha ugu badan leh, oo dayadu iminka qudheedu aan hawl yaray, inkastoo qaadwalayaasha ugu badan qoolada Garxaajis lahayn la waxaad lahayn lama sheegto inta badan. Waayahay, baro jeclayada waxaa lala marayaa annagaa idin quudina. Bal waxaad soo eegtaan Habar Jeclada Berbere joogta. Waayahay, Habar Jeclada Berbere joogta macalyada isbasaasta, sida la ii sheegay qayb ahaan baa loo haystaa inay ta kale u basaasaan, oo iyadu cimrigeed basaasnimo ku shaqaynaysay. Bal u fiirsada fafaalaheeda. Waaya, war inoo sheergareeya. Waayahay, Habar Jeclo iyo Arab macnuu maaha in wax loo hayo. Habar Jeclo markay maanta dagaalkii diiday, bannaan istaagtay, xagga Garxaajis u janjeersatay, halkaa martay, hadda ilaa TikTok waxaa laleeyahay macal reer Shixishaxaaqba maaha. Qaar baa le macal xabuushe Shixishaxaaqba ma qabin. Qaar baa inagu leh isla xaafadda ah eeg abayuuskii bay ka soo ilbaxayaan. Kadib Habar Jeclana dhowr jeeraan sidaa oge waxaan ku ihi wareedhaa, ma Shixishaxaaqnimadaa laydinka saarayaa haddaa xor noqotaan? Reerkayga ayaan ku idhi, war ma Shixishaxaaqnimadaa muran ku jiraayo laydinka saarayaa haddaa xor noqotaan oo ilaa iyo agaadhaan heera xuduud ka dhigataan, degaankiina ugu dheeraa Soomaaliya iyo Soomaaliba la wadaagtaan iyo Daarood la wadaagtaan, oo ah istabadhigataan taan annagaa Somaliland hooyadeed waxaa ku samaynaa iyo waxaanaad nooga warramayso? Miyaydaa 360 digrii wareejin karin xitaa idaacaddiinna? Waayo, waxaad moodaa in la odhanayo Shixishaxaaqa dibadda uga baxa, ma tihidin. Waayo, xaafadii imika TikTok waxaa la ii soo sheegay, anigu TikTok ma joogo, mana aqaano, waxaase la ii soo sheegay inay xitaa Habar Jeclo marinayaan heer ay shixishaxaaqnimada ka saaraan. Oo Habar Jeclo maanta haddii la yidhaahdo Shixishaxaaq maaha, wax ma u noqonayaan? Maxay uga baahan yihiin? Degaan ahaan, dad ahaan, tijaarad ahaan, waa dad isbixiyey, baableeshan ahaan. Haddii balaaba la yidhaahdo Habar Jeclo maaha Shixishaxaaq, maxaa uga baahan yahay? Waa nin Habar Jeclaa bannaanku istaagaya, yadoo la baahan yaha loo imanayaa. Waayahay, goormaa sidan loola hadlay oo ilaa dumarayow loo soo diray la adeegsanayo, aanu garanayna cidda isticmaalaysa, oo la yidhi Hargeysa way ka baxayaan, way guurayaan, Dahabshiil ha dhigan, Hargeysa la wada joogi maayo. Wow, khanaayadani waa goorma? Goortay bilaabantaa? Waa xaafadba, waa abayuus baa lagu, waa abayuus, waa abayuus, waa waxani waa naqshado, waa kaadhar la isticmaalo. Haddaad se ku hayso leewarka oo taa war naga tag, Hargeysa leyni, Hargeysa annagaa kaaga lacag badan oo kaaga degaan badan.
War Hargeysa maxaad ka ahayd? Marti baad ka tahay oo aad adkaysato ood halkaaga ay ku adkaystaan, dad caadiyay noqon lahaayeen tii.
Ku samaysay intay daf naga timi bilbadaha nagu dhufatay.
Ya.
Gacantiina rugtay itaaliyadu bab bab naga siisay inuu intaa gacanta ka qaban siinin.
Anaa ku imanaya. Markaa waxaan idiin sheegayaa, dacwadda tii yarayd bay haysata nimanyow. Waxaan idiin sheegayaa wataa maanta la marayo heer loo kala abtiriyey maydadkii.
Ku dhufana.
Waay.
Ku dhufana.
Waay, wataa maanta la marayo heer loo kala abtiriyey maydadkii oo midna 7 casho laynagu dhagabarsheeyey, kii reer Shixishaxaaqee Arabna aan cid hadal haysaa jirin. Waxay ku tusaysaa in iyagu maamulka haystaan, dhaqaalaha haystaan, cashuuraha haystaan, ummaddan iyaga u afduuban tahay, iyaga u abayuusan tahay, dadka kale magan yihiin, dabaqoodhi yihiin, dad lagu shaqaysta yihiin. Wax la weydiinayaa aanay jirin, qayb iyaga ah oo jin dagaagaya la isticmaalayo, la soo diranayo. Habeenna ay shixishaxaaqiisamka xoqanayaan, habeenna ay kaar kale xoqanayaan. Waa sababta maydka loogu kala abtiriyey. Ilaahay labada ninba ha u naxariisto, ehelkoodiina sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Macnahan ka hadlayaa kaa maaha, waa ficilka uraagiisamka iyo Muuse Daacuun ee aynu maamulka u dhiibanay iyo nooca loola dhaqmay labadii mayd. Mid cidima hadal hayso, midna maamulku inagama hor dhaqaaqin ilaa iyo maanta iyo maalintuu dhintay. Waa markaan idin leeyahay anigu 70% waxaan ka shakisanahay inay dilalka iyagu lugta ugu badan ku leeyihiin oo dadkan iyo dadka xaggaa jooga laysku garaacayo oo ay halkaa uga faa'iidaysanayaan. Darba waxaan arkay midh yar oo xaafadda ah oo dharraqaamayo le annaga Soomaaliyay oo afka nool ah oo halkaa dhinacna u dhaafayn oo qaylinayaan arkay. Waa dhaqan, waa durbaan, waa durbaan iloo sheergareeya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war ficiladan la socda, war dadkan dhaqdhaqaaqoo la socda, war dadkani dhinacay u socdaan la socda, war dadkan waa inaa fahantaan, dadkan waa inaa fahantaan, dadkan waa inaa fahantaan. Dhammaantiina wataa loo kala abtiriyey, la socda undii. Macnuhuse maaha inaan dadka dhintay ku diganayo, laakiin ficilka la socda, ficilka, ficilka, war ficilka la soco. Maxaa midna cirka loo geeyey, midna loo abayuusi ee laysu weydiin waayey? Miyay kala reer fiican yihiin? Miyay kala reer wanaagsan yihiin? Maxaa qaldamay? Maxaa dhacay? Maxaa mid maamulka o dhan inoo hor yaacaya eelaa guddida hawshan u wadaa, midna loo soo hadal qaadi waay? Ilaa maanta iyo maalintii ugu horraysay maamulkii bayna hor taagan mid waa halkan kaleeyay macalyagaa dilay, sababtoo ah waxaynagu dhaheen qoraal buu nala wadaagay uu leeyahay hawadiinaa maamulan kartaan. Qayb kale waa kuwan u kala abtirinaya. Waar waxaan la socda, waxaan la socdoo dadkan ka xorooba. Weliba labada reer aan la hadlaya waa Habar Jecel iyo Arab Jexjexa. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, abayuus baa idin haysta, laakiin hadda dad xoroobaya baa u eegtiin. Waan idinku hambalyaynayaa, dad xoroobaya baa u eegtiin, Arab iyo Habar Jecloy. Habar Jeclo markii la arkay inay xoroobaysa, hadda ilaa TikTok caydii xaafadda kaga socota. Haddaanu caydooda usoo jeesanana magaca Ilaahay maryahaanu ka siibaynaa. Haddaanu cayda usoo jeesanay jooji waayaan qaylaqaylada, maryahaanu ka bixinaynaa, cay kaga bixinaynaa. Inkastoo aniga meeshayda cay looga baran, laakiin hadday xishoon waayaan, adeer, cidi nagama cay badna. Taariikhdana ilaa 1920-kii iyo orodkii xaafadda ugu horreeyey baanu ka soo bilaabaynaa. Habar Jeclo bariya dhallinyaradeeda gudaha iyo daba joogtana waxaan leeyahay, Allah ha idin karaameeyo, Allah ha idin karaameeyo. Inaa abdhayd noqotaan, dad soo jeeda noqotaan, dad baraarugsan noqotaan, aan dagaaliyo edabdarriyo hindi laydiin tilmaamin, aan qanaayad laydiin tilmaamin. Cadowga siyaasaddiinna iyo danihiinna cidda ku dhidiga ah waa inaa aragtaan. Walaalkaaga kula joogana ha noqdee, waa inaad cadowga kula jooga isha ku haysaa. Cadowga ku lidiga ah siyaasadaada waa inaad aragtaa. Maanta anaa idiin tilmaamaya, cadowgiinnu waa ka siyaasaddiinna la dagaalamaya. Cadow kale ma lihidin, Habar Jeclo baryay. Weliba Odayaashiinna waaweyn ee guda iyo daba jooga, macnuu maaha inaynu necebnahay, 70% meeluma socdaan. U fiirso, nin walowba adeerka ayaa aabbaha bal ka bilow oo bal warayso. Waxaanad garanayn buu inooga warramayaa oo aan reerkeenna iyo magaceenna anfacaynin oo aan taariikh iyo hoy inoo noqonaynin. Somaliland ummad baa wadale, reer baynu ka nahay, waxba kuma qabno, lugooyo aan ahayn, hagardaamo ahayn. War dhallinyarada Habar Jeclo Bari waxaan u sheegayaa, war mafacaa ku qabtaaneeg, war waxa waa la miisaamaa, maxaa kaa soo gelaya, dheef iyo dhib maxaad ku qabtaa ayaa la isweydiiyey. Hadday intaa caqligaagu isweydiin waayo, ma noolide ogow, ma noolid, waada bayuusan tahay, cid baa kule, cid baa kugu shaqaysata, luuqana cay baa kuu taalla. Waayahay, ku dhufata.
Maadinta lagu dilaacisay.
Maxay?
Baasna magashada way ordaysaa, ugu ordaysaa.
Aabbaheed baan ka soo dacweynayaa isu.
Maya, baasha ma nagama taliso. Intaa mana qabateedu caloosha kaa dhufane.
Maa kuu qaban maayo, ilaa nin weyn baano, waa waaliya aabe, waa cadaaladdaradaynu ka qaylinayna taas. Anaa aabbaheed u tegayeysu. Waayahay, dhallinyarada Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay idaacadda share gareeya oo rag iyo dumar idaacadda soo follow gareeya oo cid waliba meesheeda waa joogtaa. Hadday idaacaddu adeer ilaa hadal waa runkama raysti, 60% danihiinna ayay meesha u joogtaa.
Baas maaragta waa dilaacnaya.
Cid noo diratay ma jirto, laakiin waxaanu aragnay dayaca idin haysta. Inaad maanta noo soo joogsateen oo arrintii wax fahanteen, gudaha iyo dabad waannu idinla soconnay, hambalyadiinnuna weyna soo gaadhi. Odayaashiinna waaweyn, warbal u fiirsada waxay ka sheekaynayaan, warbal odayaasha u fiirsada. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, beesha Arabna sidaasi leeg waxaan leeyahay walaalayaal, tashada, tashada, degaankiinnii dib u eega, maamulka waxaa ku qabtaan dib u eega, cashuurahan waxaa ku qabtaan dib u eega. Mid walba meel khaasa la hoosgeystay, Balligubadle la soo bannaday. Walaalayaal, danihiinna dib u eega. 70% agaasimayaashii xaafad baa haysata. Arab Shixishixaaqow, heer maydkii loo abtiriyaa laynala marayaa, abayuus halka laga gaadhay. Waa inaa dhaqdhaqaaqa uraagiisamka aadisha ku haysa ayaa ilmayaxaasta. Haddaad intaa garan weydo, adaa iga yaqaan reer Shixishaxaaq, reer Shixishax oo lagu ilmaynay. Allah Allah, maaha sidaa, maaha sidaa. Maxaad la ordaysaa undhe Shixishaxaaq? Aye, yaa ina cunaya? Maxaa qaldan? Yaa cunaya Shixishaxaaq? Waanu nahay, maxaa ka dhacay? 70% agaasimayaashii cid baa haysata, dowladnimadii cid bay u afduuban tahay. Cashuurii dalka soo eeg, waa dadka inta kale waa caydhsaa isaga tuban. Calaa qof xaafaddu shan wasaaradood bay qoran tahay, calaa qof mashaariic bay qaataan, calaa qof mashaariicdii waddanku 70% hal meel bay ku dhaqaaqaan. Habar Jecel iyo Arab waxaan leeyahay iyo Garxajisba, warbal waxaan socday ila eega, warbal waxaan socday ila eega dee, warbal ilmayaxaasta ila eega, warbal dee hindigan ila eega, warbal dee qanaayadan ila eega. Hadda waxaan garaad waa diradiraale, garaad dadkii isku diraa, maxaa reer Shixishaxaan isugu diri? Wax cad baan hordhigaya, masalanaya jawaabtaysi jawaab ima hayo. Dadkaas isku dirtaa, dadkaas isku diraysaa, dadkaas isku dirin. Hadda jawaab baan u fadhiyaa, waayo ilmadee ma rabo, jawaab baan u fadhiyaa. Maxaa dadka isugu diri? Dadkii dadku isku diraya ga waran reer Shixishaaq. Arab reer kale waa geedlab weeye, geedlab. Maxaa soo raaca weeye? Waa geedlab oo Ilaahay baa ka dhigay. Balligubadle, Balligubadle waxa weeye waa goobtii halganka, goobtii halganka weeye. Alla waastaantii halganka. Maxaa soo raaca? Waa rune. Maxaad Balligubadle u tartay? Cashuurtii baad ka banadi, biidii loo bedelay waadigii diiday, siida ku haya diiday, odaga meesha fadhiya xaafadda baarlamankeedii diiday. Waryaa, waryaa, waxaan la soco waa kuwa wuxuu ii soo qorayaa xabagle. Sax, waa ma hayaan jawaab kale, waa inay diradiraaraan tahay xabagle, darbijiif eeyay dhalay. Alabkiina waan aqaan, waayo dhakhtar baanahay, waan kuu jeedaa. Aniga shaqadayda maaha waxaad qoraysaa. Almuhim waa inaan farta ugu fiiqaa dadka dhibaatada iyo halaagaad ku hayso.
Ee aad ku haysay ee aad shilinkoodii dhulgaara hoos geysatay iyo eedabdarrada waa inaan dadka faraha ugu fiiqa. Waryaa, Habar Jeclada Berbere joogta soo eeg, abbayuuskii alliikoonka lahaa waa u laban laaba. Waayahay, dullinimada Ilaah ma qadarin. Xaafad baa noocan u samaysay, abbayuuskii hareeraha kaga keentay. Kadib iyagiibaa qayb iyo xukun laga dhigay. Waxaa lala marayaa in qayb ka mid iyaga ay noqoto basaasiin u basaasta qaybta kale. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Allah ha idin karaameeyo. Cali buu haaban marinay soo ku yaryaraa. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo iyo Arab Shixishaxa xornimay u baahan yihiin. Magaalooyinkoodii soo eeg, waddanka waxaa laga siiyey soo eeg, degaanadooda soo eeg, ilmayaxaasta ku socota soo eeg, brofaylada lagu sito soo eeg. Waxaan ka kirlahay warda iska dhiga dadka culayskooda.
هذه مو حلالها ترى إلهي laga qaada هذه مو حلالها ما maxay ka tahay oo cali kama harsan karto.
Iloo sheergareeya, walaalayaal.
Kama harsan karto.
Waan yaabana.
Cali ugu taagan tahay.
Way Calina waa yaaban yihi. Dee inantay waryaa talo yaa marwadaydii u yeedha, walaalayaal. Marka waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecliyo Arab xornimay u baahan yihiin. Garxajis reerka le waa reerka la iseeganayo, way isfahansan yihiin. Wayna annaga na urursaa reer Shixishaaqa xalaasha xalaashe anaa xalaala sax. Markaa walaalkayga weynina xalaal maaha adigu, laakiin nadiif baa taa. Ilaahay miduu noo soo diray baa tay adigu. Waanu kuu jeednaa qotiyow, waanu kuu jeednaa waraabiyow, waanu ku aragnaa. Iloo sheergareeya, walaalayaal. Markaa waxaan idiin sheegayaa, Arab Shixishaxaaqow, maydkaa ku cimri qaado loo kala abtiriyey. Midna maamulkii dhammaantii rux maayo, midna aan laba cali isweydiin, midna aan laba cali isweydiin. Ku cimri qaata. Balligubadle soo eeg, Gabiilayna soo eeg, Caynaba soo eeg, Gabiilayna soo eeg, Oodweyna soo eeg, Gabiilayna soo eeg. Cashuurihii xuduudka inta la uruuriyey ayaa hal meel la geystay. Kaama caqli badna, kaama indhafiiqna, adigu ma indhaliid, madaxu kuma maqna, waa khayrka kaama dheera. Intuu kastanadiinii wada banaday buu hal meel geystay, adoo eegaya oo soo fadhiya reer Shixishaxaaq, reer Shixishaxaaq, reer Shixishaxaaq. Caynabaan waxba loo hayn, biideeda waa lagu taagnaanayaa. Eeyada warkee tuur. Lixda gobol iyo Gabiilay, Habar Jeclada Berberaha abayuusan iyadaaba la qaybiyey, iyadaa isbasaasta oo qayb laga dhex samaystay. Wallaahi waa marka warkooda laysiiyey. Iyadaa isbasaasta, Muuse iyo Maxamed isu basaasta, Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor ayaa igu wallaahi ta Berbere joogtaa isu basaasta. Weydiiya ummadda oo ka war doona reer Berberow. Xaafaddaa sidaan u qaybisay, iyaga qayb ka mida dhaameel u qubtay, tiri annagaa idin quudina, qaybta kale noo soo basaasa. Kadib Maxamed Abakorkii Berbere joogay waxay warkooda sidaan Muuse Abakorkii Berbere joogay. Habeen Muuse Abokor baa lagu dhahdaa idinkaa degaana ee kuwani mama joogaan magaalada, ganacsina kumale, idinkaa tijaara. Habeenna Maxamed Abakorkaa lagu dhahaa idinkaa weliginba degaanahaye, maxay doonayaan kuwani oo noocan loola dhaqmaa? Waryaa, inta qayb iyaga ka mida la yidhi annagaa shaqa idin siinay, annagaa idin quudina, annagaa meesha le. Waa bayuuska jira. Dadka ugu badanee dekadda wax kala soo degaano waa iyaga. Waa halka iyagu dadka shaqaalaysiin lahaayeen ee laandheerayn lahaayeen. Abayuus ayaa ku socda. Waa markaan leeya war dadkani xorayn bay rabaan. Soo eeg dhammaan deegaanka Habar Jeclaleed ee Berbere hoos yimaada, malaa 100 magaalo ka badan, dhammaantood waa digaandigaa. Cid hadal haysaa ma jirto, cid isweydiisaa ma jirto. Balaayo waa tii laga qaadaa, iyagiibaa basaasnimo iskula maqan.
Been idiin sheegi maayey, reer Berbera waraysta. Qayb iyo xukun baa la yidhaahdaa, waa wax jira. Taana halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay Arabow, tashada walaalayaal, tashada, tashada. Waa aragtaan xaalkee dhaqdhaqaaqa ummaddanna isha ku haya. Waxa haddaad fahanto, wax alla wuxuu ku yeelaa ma jirto. Habar Jeclo Bari baan ku yara noqonayaa. Dhallinyaradii Habar Jeclo Bari guda iyo debed, weliba Muuse Abakar Weyni, Biciida, reer Yoonis, Bahmajeelow, Duruxmiin, Buraale Yoonis, Idarays Muuse iyo Biciide iyo reer Yoonis iyo ummadda iyo Cali Barre, Ilaah garad guda iyo dabadda daacaddii waa u hambalyaynayaan. Allah ha idin karaameeyo. Waa intaasaa uga sii dhowaataan. Waa dhaqdhaqaaqa oo keliya oo aad fahanto, oo aad siyaasadaada cidda kullidiga aad fahanto, oo aan lagu qaybqaybin, ee aad sidaa isu daba taagtaan, hal qof aasaa isu daba taagtaan. Waayo, haddii iniba nin isdaba taagto, waa baaba'aysaan, waa burburaysaan, waa dhimanaysaan. Samcad ahaan baa u dhimanaysaan, reer ahaan baa u dhimanaysaan, siyaasad ahaan baa u dhimanaysaan. Waa inaa odayaashiinna ka dhuuni qaataa aad la socotaan, waa inaa ka caada qaataa aad la socotaan, waa ina ka waxaan idin anfacayn ka sheekaynaya tahay. Annaga naga xidh albaabkaasi, naguma socday, naga xidh. Somaliland ummad baa wada leh, danaha reerka yagaanu rabnaa, waxaan kale shaqadayada maaha. Siyaasadda reerka yagu halkay taallaa, waxna burburinayaa shaqadayada maaha. Qof kastoo maamulka Muuse Daacun xukun yar ka haya oo cad yar loo tuuraana, innaga shaqadeenna maaha. Aabbahay hadduu yahay, shaqadeenna maaha. Waa inaga ceeb la'aanaya hadduu doono, laakiin inagu maamulkaa shaqo kuma lihin. Halka siyaasadeennu taallo mustaqbalka ee soo ifaysa ee kursiga u sarreeya aynu ugu tartami karno ayaynu ku tashanaynaa. Wixii kale shaqadeenna maaha. Qofkii shaqo tegey shaqadeenna maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.